Sida uu dareemayo Taysiir tan iyo intii wixii ku dhaceen, siduu dareemayaa?
Walaalo, Taysiir wuxuu dareemayaa iminka wuu ladan yahay. Sidaad u sheegtay, qalitaano badan buu galay. Qalitaankii saddexaad buu iminka soo maray. Marka iminka wuu ladan yahay, wuuna yara socsoconayaa, wuuna seexdaa.
Waayahay, habeenkii markuu seexanayo oo kale maxaad ku daran? Argagax muu jiraa iyo cabsi iyo habeenkii inuu salilo oo kale?
Ayaamihii qalitaanku ku cusba ahaa wuu salalayay, wuu salalayay, marmar wuu sasayey isagoo ka baqaya dee in rag iyo wixii soo galaan, wuu sasayey, wuu ooyayay. Balse iminka waxbana ma sase, wuu iska seexdaa, caadiguna wuu iska seexdaa. Wuu cabsoonaya markuu rag arko ama rag noo soo galo, ha yaraade ha weynaade, ninba hadduu arko wuu cabsoonaya, wuu sasaya. Marka oo dee wixii soo maray ayuu maaragtay ka cabsoonaya. Marka wuu cabsoonaya, laakiin xaaladiisa hurdadiisu dee ilmo seexan waayo, xanuuda seexan waayo hadda maaha, wuu yara seexdaa, wuu seexdaa. Inuu cabsoodo oo dee baqayo mooyaane, wuu seexdaa. Markuu matalan kacayo ama uu rabo inuu socdo, uu kacayo dhinac bidix bidix buu u kacaa, oo dhinaca mid nabarka uga yaallo yuu isu qalloociyaa. Markuu fadhiisanayana sidoo kale waa la mid.
Waa dhinacii nabarka.
Markuu soconayo waa la mid, oo dhinac dhinac buu isagoo dhinacaad muddo inuu yara marooro yuu soconaya. Markuu seexana, markuu fadhiisanayana waa la mid, oo dhinacii buu u fadhiisanaya. Markuu kacayo dhinacii u kacaya. Markuu soconayana sidoo kale u marooraa.
Marka aan hore idiin soo booqanay Maxamed aabihii un baanu kulannay, adiga waxaad ku maqneed xaggii xaafadii. Bal sideed xaggeed joogtay maalintii dhibkan dhacayay, sideena dareentay?
Walaala, maan joogin horta markii dhibkana dhacay. Waan maqnaa, riyaan ku maqnaa. Ilmaha yarna gurigaan kaga tegi, inantan yara 7 jirkaa baan kaga tegi. Markaan saa uga baxay ayuu ilaashanayay, oo markii horeba gurigu waardiye ka hayay si aan uga baxo. Saa markaan uga baxayna wuu iisoo dabamara ilmahan yar oo ilmaha u qubayna siduu ugu yimi. Kabacdi anigu laylama sugin dee ilmihii markuu amarjis noqday, dee wixii ku dhici lahaa ku dhaceen, dee laylama sugin oo qof maqan laylama sugayna. Markiiba ambalaas baa loo dalbay, waa lasoo qaaday, laylama sugin. Anoo maqan oo waxbaba ogeyn oo wax ma oga oo ay iska maraya ayaa dumar magaalada iga soo doonay ii yimaadeen. Waxaa la yidhi inankaagii asaa guriga kaga timid waa la dilay, ninkii nooca ahaa baa dilay. Markii la dilay waa la qaaday, lama yaalo gurigii, waa la qaaday. Marka markii saa ay ku dhacday waan soo tegey.
Adigu saa dareentay?
Markaan imid, wallaahi xaalad xun waan dareemay, oo dee naxdin, qof walba dee wuu naxaya oo waa naxa, laakiin dee waan isqabto, waxaan idhi Ilaahay baa dee abuurtay. Marka Ilaahay u daa baan isiri, ama wuu ku isqiiri ama dee Ilaahay wuu kaaga kicinaya, Ilaahay u daa. Waxaa iga sii xumaatay markii aan xaafadii imid, waxaan la kulmay inantii ilmaha u qubaynaysay oo sastay oo qaracana, oo markay qof bidhaantii aragtaba cararaysa. Kii la qaaday markaa waxaa igala sii xumaatayba aniga dee tii noolayd waxaa bari tiri armaatan nool dee kaasiilen waaba kan ama wuu dhiman ama wuu noolaan, dee iminka xaaladiisu waa culus tahay, armaatanina waa aragtaa. Kabacdi waan dii saarnay, way iska ladnaatay. Markii dambena Ilaahay waxaan ugu shukriyey ee isna uu noolaaday, iyana aana qalbiga waxba ka noqon. Ilaahay waxaan ugu shukriyey maadaama Ilaahay aan dee aan waxba yeelin, xuskeedii au caadi noqday, maadaama diir saarnay Ilaahay aan waxba yeelin, ay ladnaatay. Dee maaragtay anigoo dee wax naxdintii.
Adi maxaa ku gaaray?
Waan u naxay dee walaal, wax kasta dee waan naxay uuna dee qof walba dee wuu naxaya maalintii arrintan la kulanto, wuu naxaya. Haddana waan isqabtay oo markii dambe Ilaahay waxaan ugu shukriyey dee maadaaman tii kalena Ilaahay xusub ka qaaday. Ilaahay baan ugu shukriyey maadaama tii kale Ilaahay xusub ka qaaday. Marka iyana hadda way ladan tahay oo dee waa tan ladan maaragtay Ilaahay caafimaadiyey. Isna hadda waa kan dee waa ninkan dee maaragtay dee xubnihiisii la kala dhantaalay, ee dee xubnihiisii la kala dhantaalay, dee wuu nool yahay oo imika naftu waa ku jirtaa oo yara caafimaad qaba. Marka dee waad uur xumaanaysaa markaad aragto ilmahaagii oo dee kala dhantaalan oo matalan iminka aan gabadhna ahayn wiilna ahayn, waad dee xumaanaysaa, waad uur xumaanaysaa markaad aragto, niyaddu kuma siin karto. Laakiin dee wixii Ilaahay keenaba Ilaahay baa lagu shukriyaay. Waad isqabanaysaa markaad qof bini aadan Ilaahay abuurtay tahay ee caqli, waad isqabanaysaa. Markaa waan iska ladanahay walaalo, inanta yaradna waa.